Cilmigu dadka qaraabu ka dhigaa, isku xidhna waxa weeyaan wuu sababaa. Laakiin dad annaga meel noogu xaraysanoo xisbi noo ah, noo diiwaan gashan, lena beecay nagula jiraan, xisbigeegay acdaa ka yihiin, ma jiraan. Ururo la samaysto oo dadka lagu ururiye iyo axsaabtu sidaa waa ka duwan yihin. Waa lagu yeedhayaa jalasaad, soo gal jamaacada, jamaca hiblaayaa layna idhaahdaa, kanaa u amiira, halkaa kaasaa ka madaxa, cidduu doonayo baadilkaasi ka soo fulee oo baadilnimadiisa waxa weeyaan la caddaynayo. Ayuha aalib, juhdi iyo dadaal fara badan baa lagugu bixiya adiga. Macalimiin iyo mashaayikh ayaa kuu yimaada, iyagoo wax adduunyaayo haba yaraatee ay kaa doonayaan aani jir. Allaale wax adduunyaa oo macalimiinta iyo mashaayikh halkaa idinku timaadaa idinka rabaa ma jirto. Maal idinkama qaataan, mansib idinku heli maayaan, manfac adduunyo kalena hadalkiisa daa, madaxtinimo idinka dooni maayaan oo idin odhan maayaan waxa weeyaan waa inaad annaga beeca nala gashaan ood annaga atbaac noo noqotaan. Dowro kale idinka horreysay, ayna tulaabuha, ardaydeedii maye, ma annagay meel noogu xaraysan yihin? Callamnaahum uma taraknaahum, wixii aanu naqaanay Ilaahay noo fududeeyey baanu barray, dabeetana waanu iskaga tagnay. Haddaanu meelaha isku aragno waa isa salaanaa, qaarkood in xalaqaad isugu nimaadna laga yaaba, muxaadaraat si fiican isu salaano. Alcilmu raximun bayna ahli, cilmigu dadka qaraabu ka dhigaa, isku xidhna waxa weeyaan wuu sababaa. Laakiin dad annaga meel noogu xaraysanoo xisbi noo ah, noo diiwaan gashan, lena beecay nagula jiraan, xisbigeegay acdaa ka yihiin, ma jiraan. Walaysa hada cindana aslan, taa maba hayna anagu, mama naqaanba xisbinimo iyo ururo la samaysto oo dadka lagu ururiye iyo la dhahdo intaasaa xubna kaa, sanadka dambena intaasaynu ku daraynaa, xisbiga kusoo biiraya. Ma cindana dacwatuna haadihi, dacwadeedu waa intaa muuqata wey, dadka cilmiga la barayo, la tawjiihinayo, la waaninayo, khayrka loogu yeedhayo, xaakim iyo maxkuum, ummadda wax anfacaya loo sheegayo, wanaagga la farayo, xumaanta la reebayo, xaqa la kor yeelayo, baadilka la radinayo, cidduu doonayo baadilkaasi ka soo fuleey oo baadilnimadiisa waxa weeyaan la caddaynayo. Hadihi hiya dacwa salafiya. Dacwa salafiya waa intaa wey, itibaac lisalaf fi lcilmi walcamal walcaqiida ayaynu dadka ugu baaqaynaa. Salafkii la raaco, Nebi Maxamed ugu horreeyey, cilmiga lagu raaco, cilmigaagu cilmu salaf uu noqdo, oo camalka lagu raaco, oo caqiidada iyo manhajka waddada loo marayo xagga Ilahi subxana watacaala iyaga lagaga daydo, lagu raaco. Hada waa intaas. Wax kaloo intaa dhaafsiisan weligaa arki maysa. Axsaabtu sidaa waa ka duwan yihin. In wax lagu dhigo, diinta lagu baro, laga dhaha diintaad baratay ku camal fal, dadkana gaadhsii, intaa lagaga kaaftoomi maayo, intaa arrinkoodu ku ekaan maayo. Waa lagu yeedhayaa jalasaad, soo gal jamaacada, jamaca hiblaayaa layna idhaahdaa, kanaa u amiira, halkaa kaasaa ka madaxa. Waa dowlad waxa weeyaan kale oo sida dowladahan muuqda u dhisan oo ka hoos dhisan, laakiin siriya oo qarsoon. Maa cindana hada, waxaa ma naqaan mana hayno, bal waa diidanna. Waxaan leenahay waa wax yufariqu bayna almuslimiin. Ilahayna wuxu uhi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Dowladaha islaamka inu hoos joognaba arrimahan idaarada iyo maamulka iyo inoogu filan. Inaguna hawsha inoo taalla oo ah hawl muhim ah, oo ummadda in cilmigii la baro, jahliga laga saaro, caqiidada loo saxo, cibaadada loo saxo, diintii la gaadhsiiyo, wanaagga lagu dhex faafiyo, xaakim iyo maxkuumba, xumaanta lagala dagaalamo, taasaynaan ka dhammaanaynba. Marka hawlo kale oo aan inagu aynaan qabanba karinba, ila inagu dowlad ma nihine, shacab baynu nahay. Haddaynu isku doonano waa culays aynu ziyaadsanay, dadkiina waynu kala tafaraaruqino, kani xisbi uu samaystay, kani xisbi uu samaystay. Xisaabtii waxaana waxaa la socda waxyaabo badan, walaa walbaraa baa la socda. Ka xisbigaa ku jira haddii xisbigiisa kan kale uu ka jeceli, waxaa laga yaaba diiniyan inaan uga jeclayn. Waajibkuna waa an yakuuna alxubu walbugdu fi llah. Qofkaad jeclaanaysa Ilahay daraaddi waa inaad u jeclaato, hada min aliimaan. Kaad nacaysa inaad Ilahay daraaddi u nacdo, laakiin qabiil iyo xisbi iyo midab iyo deegaan iyo waxaa maxabadaada iyo buqdigaagu waa inaanu ku salaysnayn. Hadduu ku salaysnaado, hada mukhaalif liliimaan. Walaa shaka qofku xisbiga uu ku jiro inuu Dadkiisa ka jecel yahay xisbiga kale dadkiisa. Hadday maxaba diiniya tahay, u ley qofkan waxaan u jecel anu lisalaamati muctaqadihi wa sixati manhajihi wa cibaadatihi, taasi waa min aliimaan. Rasuulkaa yihi: alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Waana maxabadii salafka iyo Ahlu Sunna lagu yaqaanay. Hadduu qofkaa u nacayo, qofkaasi waa fasid lcaqiida, manhajkiisa munxarifa, bidac buu qofkaasi ku sugan yahi, wa saaxibu macaasi wa fisqin. Hada min aliimaan, iimaanka ayay taasi ay ka mid tahay. Laakiin haddii xubiga iyo bukdigu uu noqdo waa reer hebel kani, kana waa reer hebel, kani waa wadan hebel, kana waa wadan hebel, kani midabkan ayuu leeyahy, kana midabkan, afkan ku hadlaya, kana afkan ku hadlaya, kan isku xisbi baa nahay, kana isku xisbi ma nihin, oo ka xumaad isku xisbigatiin uu noqdo midaad ka jeceshahay ka wanaagsaneedaan isku xisbiga ahayn, hadihi hiy aljaahiliya. Waa jaahiliyadii islaamku waxa weeyaan uu diiday, waana tafaruqii nebigu calayh isalatu wasalaam in fara badan uu ka digay, qur'aanka iyo sunnaha labadaba lagu sheegay inaanu banaanayn oo ilaahay aanu raalli ka ahayn, rabbi subxaana watacaala aanu ogolayn. Marka waxaan leeyahay arday, wakti badan baad bixisaan, waktigaa iska khasaarina.